Shuruudihii iyagoon marin unba xisbigaana durbaantoon ka bilaabeen balligaba iyagoon soo gaadhin. Dabaalxumadiisa maxaa ka gartay buuri? Hiriquu ka bilaabay buuri dhufleyn. Iyagoon sooba gaadhin balliga unba dhufleyn bilaabeen meeshii dacdahay.
Waad.
Waaryaa warkada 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 lagu dhawaaqay. Way islaba bedeleen xalay. Siday xisbi unu lahayn xafladda inteedii hore unba xafladda show qaybihii dambe unbaa la yidhi un urur siyaasadeedka. Nimankii urur siyaasadeed bay la baxeen xalay.
Sug hadda. Urur.
Urur waa kii Faysal Cali Waraabade. Waxa qaban kara maaha.
War meel xisbi waa kii Faysale.
Kalku dhacay Maya, kolkuu dhacay yuu urur noqday.
Ururku muusan wax dagaalama ahayn.
Kala tagga iyo tafaraaruqa. Iyaguna waxay yidhahdaan xisbiga wadajirka
iyo cadaaladda.
Cadaaladda jirtaay waa tee, wadajirka jiraysa waa ke. Wadajirka ayna Jubbaland kula soconin, wadajirka ayna Puntland kula soconin, wadajirka uu Lafta Gareen kugu dangaadhayo, wadajirka uu Cali Guudlaawe kugu dangaadhayo, wadajirka aa kurti Khaatimo kor loo haya aan la sii daynina.
Khaatimo kor loo hayo.
So waxaan idinka karlaa guddoomiyaha ma ahaa. Anaaba qaatay.
Hadda isagoo musharaxe waana odaygii guude. Wuxuu dhan maqaana marka.
Wuu fahmi waaye, wuxuu yidhi soo waxaad isku haysataan kan maaha, anaaba qaatay buu yidhi. Kow banaanka horta kaa kala intiina kalena ku-xigeenadii tiin wada simantii. Ma nin wax ka qaybin oo weligaa aragtay?
Marka guddoomiyeba waa isaga.
Guddoomiye waa isaga.
Wixii kale waa wada ku-xigeen.
Murashixi waa isaga, wixii kale waa wada ku-xigeen.
Hadda marka mulkiilihiina marka yuu yahay?
Isagaa mulkiilaha, isagaa guddoomiyaha, isagaa murashaxa, isagaa xogayaa. Markaasaa waxay tidhi na adiga maxaa kula quman buu yidhi. Meeshuu igu gaadhaan ku gaadhayay, adi meheri bay tidhi. Calshaan waan isku dangaadhaynaa, meeshuu igu gaadho yaa ku gaadhaya.
Waa saas.
Hadda nimankani qoladan la meherinayay iyo qolada wax meherinaysa way isku dangaadhayaan. Lafta gare wuxuu leeyahay meeshuu Xasan igu gaadho yaa ku gaadho. Soo hal sano maaha, halka sana ku gaadhi, halka sano kadibna waan danaysa. Guudlaawe wuxuu leeyahay halka sano maan isku gaadhin.
Marka hadda xisbiga ugu darway marka.
Xasanna wuxuu leeyahay halka sano xisbigan marka halka sana lagu wada gaadhaya. Halka sano wax la isla qoshqoshto wax lagu wada cuno yaa la rabaa. Waa dangaadh. In yaroo waxaa isku soo hadhay damudamu ah. Damudamugii meesha fadhiyey waa la yasay. Lacag waxaan haynaa dadka kalama hadlaan. Mana raaci hoo in yar.
Yaraa.
Ha, mana Keen.
In weyn u bixiya.
Ya.
In weyn u bixiya.
May, in yar in yar. Mana diiday keen. Xisbiga kala tagga iyo tafaraaruqa waa la asaasay. Waa ururkii kala tagga iyo tafaraaruqa, meel weyn gaari mahayo. Dadku isku wada ujeedooyin ma aha, isku wada dan ma aha, waa la isu wada jaakirayaa, waana la iswada ogyahay inaan la iswada biyo cabaynin. Nin Axmed Madow buu ku xidhan yahay nimankan xisbiga hadda samaysan, nina Dani buu ku xidhan yahay, nina keligii baa garab ordaya, hal ninoo Xasan ku xidhan ma laha. Waa lala shaacabayaa. Inta uu maanta wax haysta berrina kuwana yaa ku rogi doona xaqu daa'imullah ku rogi doona.
Walaa ilaah waa lagu qaadi.
Shirkadda guryaha ee Maslax Executive Suites waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa in xaafadda Parklands ay ugu hayso saddex dabaq oo laba gabagaba yihiin, midna bilow yahay. Guryuhu waxay ka kooban yihiin afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, saddex qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Guryahan waxa ay leeyihiin dhammaanba adeegyada asaasiga ah sida masaajidadii, madrasooyinkii, dugsiyadii qur-aanka, goobihii jimicsiga, garoomadii carruurta ku ciyaari lahayd, suuqyadii dukaamaysiga, goobihii dabaasha iyo baakinadii gawaarida. Sidoo kale shirkadda Maslax Executive Suites waxay guri cajiib ah oo lix dabaq ah ka wadaa xaafadda Islii, gaar ahaan Airbase, waana guri saaran garoonka ciidanka cirka ee Kenya, waana gabagabo. Gurigan waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Doqoni calaf male oo dambeeya ma gaaro. Horey u gaar shirkadda loo bogay bulshadii u riyaaqday, Maslax Executive Suites. Magacaba ka garo, waa meel aad loo hanaanshay, waana la hubaa. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ku xardhan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Waa Arbaco, taariikhdu waa 14-ka bisha May sanadka 2025-ka. Muqdisho waxaa looga dhawaaqay urur siyaasadeed lagu magacaabo Cadaaladda iyo Wadajirka. Waxaa hogaaminaya madaxweynaha hadda xilka haya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana qayb ka ahaa saddexda maamul goboleed ee Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Waxaan eegi doonaa bal urur siyaasadeedkan khudbadaha halkaasi laga jeediyey waxa uu ka dhigan yahay, halka uu u socdo, waxa uu wado, ajandihiisa, Soomaali sida ay u aragto iyo inuu socon doono iyo in kale. Saaxiibka Cabdiraxmaan Fakaadha ayaa barnaamijka falanqeyn doona inta uu socdo, aniguna su-aalo ayaan weydiin doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal.
Magacaygu waa Barayl Kacas. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, xilliga idin tahay. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Wandhawahay.
Xisbigii hadda urur buu isu bedelay. Kolle ma garanayo xisbi iyo urur adaa noo sheegi doonaa.
farqiga u
Urur markii hore xisbigu ahaa xisbiga Wadajirka iyo Cadaaladda, haddana urur siyaasadeedka Wadajirka iyo Cadaaladda la yidhi. Xalay baa Muqdisho looga dhawaaqay, khudbadaha halkaasi laga jeediyey. Hogaamiye guud iyo guddoomiyayaal ku-xigeenno koox ah ayuu leeyahay.
Sax.
Bal soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan dhawahay. Xisbi loogu magac daray Cadaaladda iyo Wadajirka oo wata rakaabkii Xasan Sheekh Maxamuud, oo wata calaamadihii xisbigiisii UDP, oo wata astaamihii iyo awooddii dowladda hadda talada haysa, yaa lagaga dhawaaqay Xamar. Qiiqiisii iyo durbaankiisii baa la bilaabay. Muddo toddobaad ah yaa waxaa la isla gelgelanayay oo la isla dhaafi lahaa ijiid iyo aan ku jiido iyo cadka ho iyo iguma filla. Guddi baa markii hore la dhisay, uu yahay murashaxeeda xisbiga hadda waa la asaasay. Murashaxeeda waxaa laga dhigay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee 2000 iyo adu sanadka soo socda. Guddoomiyaha guudna waxaa laga dhigay Xamse Cabdi Barre oo Xasan ku koota ah. Guddoomiye ku-xigeenka koobaadna waxaa laga dhigay Lafta Gareen iyo kolba wuxuu keensado beesha Raxan Weyn. Xogayaha guudna Odowaa baa laga dhigay oo Xasan ku koota ah. 3 iyo 1 yaa meesha ka muuqata.
Xamse maxaa leeyahay? Xasan buu ku kootay.
Xamse Xasan buu ku koota yahayo, Jubbalandna kamuna soconin oo maamulkii Jubbaland ma wato oo matalaad kuma laha. Puntlandna kamuna soconinoo iyadana food ma gelin karo. Khaatumana iyahay fadlan kor hay weeyo, laba daarood midna mayna u dhicin oo meel dhexe yaa lagu hayaa. Hirshabeelle iyo Gedana kamuna soconin gowdhe. Marka Xasan unbuu ku koota yahay. Inuu ku koota yahayna dib bay ka soo bixi doontaa oo wixii xalay dhacay kolkaan ka sheekaynayno iyo dib ka soo bixi doontaa.
Marka adaa sheegi doona inuu Xasan ku kootay yahay.
Haa. Haa.
Haye, marka waxaa weeye saad waad waday, waxaa tiri waa Xasan oo Haye, maxaa la isku mari waayay taas?
Waa la tii way suuroobi weyday. Lafta Garen waa kii Lafta Gareen waa kii iska dhoofaye shirkaba intuu ka baxay bartaa iyo u jahaystay waddankiisii. Waa kii jabhadaha kiciyey, waa kii Etoobiya hub ka keensaday, waa kii qiiqa la afuufay. Hirshabeellena Sanbaloolshe waa kii bartaa iyo reerkoodii aaday, waa kuwii Hiiraan State afgambiyey Hirshabeelle ee feer iyo laa intay kala soo daaleen ciidamo xaggaa iyo Etoobiya ka yimid oo guddoomiyihii hore ee Hiiraan uu wato ay qabsadeen oo waddankii la wareegeen. Si kastaba ha ahaatee, xisbigii haddana waxaa la yidhi war balan dib ugu noqono, innaguna toosh baan ku yershinay.
Oo maxaa nidhi?
Wuxuu hadduu xisbi yahay shuruuduu maraa baan nidhi. Kolka hore waa la codsadaa, kolka dambe, kolka hore urur buu noqdaa. Wuxuu ururkaa waxaa loo gudbiyaa guddiga doorashooyinka qaranka. Guddiga doorashooyinka qarankaa dib u eegis ku sameeya. Waxaa loo diraa shuruudo dad deegaanada kasoo wada kala jeeda. Shuruudaha dadka deegaanada kasoo wada kala jeeda yaa listadooda lasoo gudbiyaa. Wadan walba wuxuu leeyahay category gaar ah. Hadduu xisbigu xisbi qaran yahay uuna xisbi maamul goboleed markaa gaar ahayn, waxaa la odhanayaa yacni 25,000 oo qof waa in saxiixood uu haystaa. Saxiixa 25,000 ee qof yaa lasoo gudbinayaa iyo taleefanadooda iyo ID-yadooda. Kuwaasay guddiga doorashadu intay yacni ku sameeyaan review iyo hubinayaan inay xisbigaas membero ka yihiin. Golihiisa dhexaa lasoo gudbinoo shirweyne la ansixiyey inuu qabsadaa weeye. Guddidiisa fulinta lasoo gudbinayaa. Xilligaasaa guddiga doorashadu xisbigaa uu aqoonsanayaa oo xisbigaasi sidaa kusii shaqayn. Shuruudihii iyagoon marin unba xisbigaana durbaanto ka bilaabeen, balligaba iyagoon soo gaadhin. Dabaalxumadiisa maxaa ka gartay buuri? Hiriquu ka bilaabay buuri dhufleyn. Iyagoon sooba gaadhin balliga unbay dhufleyn bilaabeen meeshii dacdahay.
Waad.
Waaryaa, warkada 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 lagu dhawaaqay. Way islaba bedeleen xalay. Siday xisbi unu lahayn xafladda inteedii hore unba xafladda show qaybihii dambe unbaa la yidhi un urur siyaasadeedka meel alla meeluu iska bedelay.
Waa kii xisbi markii la yidhi ee dee qaabka dhismeedkiisu noocuu yahayna markii la sheegay la yidhi waa kacaankii wux. Xasanna waa Siyaad buu matalayaa. Allah u naxariista, macnaha dee qaab dhaqankiisii Yuu wataa.
iyuu wataa. Oo aad u farsamo.
Waana wax Soomaaliya ka soconaynin. Maxaa marka urur siyaasadeed in loo bedelo ma tooshka lagu ifiyaa keenta?
Tooshkii lagu ifiyeyna wuu keenay.
Waxyaabo ka hor yimidna way keeneen. Iyaga laftoodu hade waxay arkeen intay wax boobeen oy la boodeen in laba daba ordi waayey.
Hay.
Ruuxuna markuu xado, hadduu hadda guriga soo dhaco la boodo, hadda taleefonkaaga haddii aad ruux kaa dhuftuu na yidhaahdo oo qosol isaga dhacdo, wuu yaabi uun.
Waa saas.
Inuu kuu soo celiyo waxba kuma ah.
Waad.
Ama uu yidhahdo ruux shu waa qaldan bal
Waa qaldan.
Waxba kuma ah.
Hey.
Si kastaba ha ahaatee, nimankii urur siyaasadeed bay la baxeen xalay.
Sug hadda. Urur.
Urur waa kii Faysal Cali Waraabade, waxa qaban kara maaha.
War meel xisbi waa kii Faysale.
Kolkuu dhacay Maya, kolkuu dhacay yuu urur noqday.
Ururku muusan wax dagaalama ahayn. Waa dhacay, waa run.
Kolkuu dhacay urur noqday, soo ma garanaysid?
Ha.
Ururku markaa waa wax samaysan.
Darajo ahaan marka xisbigu ka hooseeya.
Uu ka hooseeya, waa tiro dad oo isu timid oon doorasho u tartamaynin oo aan dowlad ahayn oo aan systemka dawliga ku jirin oo xisbiyada guddiga doorashada u diiwaan gashanay waddanka ka diiwaan gashan aan ahayn. Waa dad isu tegoo dhowro.
Hay.
Dadkii noocaas ahaa ee isu tegay bay marka qaateen.
Hay.
Hadda xisbiga Himilo Qaran, xisbiga Wadajir waa xisbiyo.
Hata.
Kan laakiin waa urur baa la yidhi, dhowr baa isugu tagtay weyn. Xamarna waxaa xalay looga bixiyey xisbiga kala tagga iyo tafaraaruqa. Kii iyagu waxay bixiyeen cadaaladda iyo wadajirka, kala tagga iyo tafaraaruqa.
Yaa Xamar looga bixiyey?
Ayaa looga bixiyey kala tagga iyo tafaraaruqa. Iyaguna waxay yidhahdaan xisbiga wadajirka
iyo cadaaladda.
Cadaaladda jirtaay waa tee? Wadajirka jiraysa waa ke? Wadajirka ayna Jubbaland kula soconin, wadajirka ayna Puntland kula soconin, wadajirka uu Lafta Gareen kugu dangaarayo, wadajirka uu Cali Guudlaawe kugu dangaarayo, wadajirka aa kurti Khaatimo kor loo haya in la sii daynina.
Khaatimo kor loo hayo.
Fiiri, in la sii daayo oo orod adduunka soo arag la yidhahdo, orod dunida soo arag bay tiri, mogtahay? Orod dunida soo arag oo la sii daayo oo orod meesha ku gaadhay ku gaadho, in la hayo oo naarta shub tuf loo siiyo, labada mid in la sameeyahay meel dhaxaa lagu hayaa. Wadajir kama jiro.
Cadaaladna.
Cadaaladna kama jirto. Xisbiga sidii loo qaybiyaan kuu sheegaye.
See loo qaybiyey marka xisbiga loo qaybsado?
Qir iyo qirba Saasaa la isu sudhay.
Hay.
Saas yaa gantada la isu sudhay, meel lagu kala fadhiya.
Gantada.
Xasan baa wuxuu yidhi, war saasaan idinku qaybiye, u kala qaata.
Hay.
Wuxuu kala qaadanaya. Mar labaad baan ku noqon buu yidhi.
Hay.
Xogayaha guud buu yidhi, Lafta Garan u qaado.
Hay.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaadna Odowaayo u qaado. Xamsa u qaado. Haddana afkaa muran la taagay. Waxaa la yidhi wixii waa 4.5, 4.5 kiina haddana sidan sax kuma ahayn, see wax yahay?
Hay.
Wuxuu yidhi dib u noqdo, haddana anaa qaybinaye.
Hay.
So waxaan idinka karlay guddoomiyaha ma ahaa? Anaaba qaatay.
Hadda isagoo musharaxe waana odaygii guude, wuxuu dhan maqaana marka.
Wuu fahmi waaye. Wuxuu yidhi, soo waxaad isku haysataan kan maaha? Anaaba qaatay buu yidhi. Kow banaanka horta kaa kala intiina kalena ku-xigeenadii tiin wada simantii. Ma nin wax ka qaybin oo weligaa aragtay?
Marka guddoomiyeba waa isaga.
Guddoomiyihii waa isaga.
Wixii kale waa wada ku-xigeen.
Murashixi waa isaga, wixii kale waa wada ku-xigeen.
Hadda marka mulkiilihiina marka yuu yahay?
Isagaa mulkiilaha, isagaa guddoomiyaha, isagaa murashaxa, isagaa xogayaa. Inta kale iyagoo siman bay guddoomiye ku-xigeenna yihiin. Marka waxaa la yidhi
Marka guddoomiye ku-xigeen koobaad, labaad, saddexaad baa jira ilaa mooji.
Ilaa afraad wey.
Say marka awood ahaan marka say noqonayaan? Ma waa sinaanayaan mise way kala awood badnaanayaan marka?
Nin baa igu yidhi inta yare soo duusheen arkay, Xamse kuwa u dambeeyu ku jira.
Xamse.
Haa, sabab xagga u dambeeya loo mariyay garan maayo. Waxaan u malayn in la yidhahdaa dheere xagga u dambeeya ka istaagna oo keena baxsan.
Kuwa kale ah.
Xasan afku ka taagnaanaya. Guddoomiyihii baa Xasan xagga ka istaago, gudoomiye ku-xigeenka koowaad Lafta Garana daba taagan, Cali Guudlaawe sii daba taagan, hebela sii taagan, Qorqoro xagga dambe ka taagan, Xamsow ilaaliyo xagga dambe, gudoomiye ku-xigeenka afraad xagga dambe ka mar, si ninkii bixi rabaa aad u soo celiso.
Marka Xamse hadiiba marka uu dee xilka ra-iisul wasaaraha uu 4.5 ahaa uu matalayay Jubbaland iyo Puntland iyo Khaatimo hadda kor loo hayo sidaa sheegtay, sidee haddana waxa weeye meesha dambe loo geynaa?
Waxaa loo geynayaa waxaan hadda la qaybsanayo maamul goboleedaa hadda qaybsanaya.
Hay.
Hirshabelle iyadaa joogta, beeshay dooniba ha ahaatee.
Hay.
Koonfur Galbeedna iyadaa joogta, beeshay dooniba ha ahaatee, ama ha dhaco taariikhdeedu ama expire ha wadatay, dhammaantoodna taarikh ka dhacday baa ugu xidhan. Qorqorna isagaa jooga, Galmudug baa joogta, maamul goboleed kale jooga waa ke? Ra-iisul wasaare waa xukuumad, waxaa soo magacooday Xasan. Xasan buu ku kootaya.
Waa shakhsi la magacaabay.
Se uu yahay dib uu
Maamul goboleed maa ra-iisul wasaare soo mogi?
Ya.
Maamul goboleed meel jooga.
Ma laakiin maamul goboleedyuu matalaya Xasan hama magacaabe.
Imsuu matalaya?
Puntland iyo Jubbaland.
Jubbaland iyo Puntland way maqan yihiin.
Iyo SSC oo La yidhi waxba iyo shir baa loo balansan yahay.
Haaf ah. Way maqan yihiin kuwaas, maba joogaan.
Hay.
Si kastaba ha ahaato, waxaa arrinta aan kugu darayaa Xasan Sheekh Maxamuud aan usoo degay xisbiga, intaan usoo degin qorshihiisa guud oo xisbigana miyuu fuliye ma fuliye miya yaa la iska weydiinaya. Qaabku wuxuu qaybiyey intaa markii laga yimaado, Xasan Sheekh Maxamuud qorshayaal fara badan yuu dhaqaajiyey, mid walbana qabyuu kaga tegey. Waxaan u malaynayaa isagoo wax walba qabyo ka yahay inuu muddadu ka dhammaanayo, haddana deetana odhan doono qabyo ninkeeda dhamaystira. Dagaal buu ku qaaday nimanka argixisada ah. Qababababababab, Galmudug buu tegay, xagguu u booday, xagguu u booday, xagguu u booday, minus isagoo lagu leeyahay dayn, isagoo lagu leeyahay yuu ka soo noqday. Meel alla meeluu dagaalkii ku dhammaadayna lama oga. Waxaa keli oo hadda aan ogaanahay in hubkii lagu duulay ee lala aaday Al-Shabaab ay iyagii maanta haystaan oo inagula soo dagaalamayaan. Waa midda koobaad.
Waa qabaya marka miya?
Waa qabyo meehe minus baaba lagu leeyahay, isaga baa daalac loo raacay. Ilaahu ka joog lahaydaa buu taa kolkii buuggaa la furo ka joog lahaydaa ayay noqonaysaa. Mid labaad baan kuugu darayaa. Midda labaad waxay tahay dagaalkii diblomaasiyaddii Ethiopia iyo isagu xaguu ku dambeeyey? Baddii kiiskii Berberee lagu haya xaguu ku dambeeyey? Wuu bilaabay dagaal buu ina geliyey, dagaal buu ina geliyey, dad badan buu dakana geliyey, wadamo badan baa laga Wadamo badan baa laga soo qaxay.
Anaa ka mid ahay.
Waddanaan iska dhex joognay oonu iska biyo dhex miismiisanaynay.
Anaa ka mid ah raggu dagaalka geliyay Xasan.
Madwaalandaniyo.
Ee haddana uga baxay.
Uu oga baxay. Meel alla meelu dagaalkii ku dambeeyey lama garanayo. Etoobiya Hargeysa way qasanaysaa, safaarad bay ka dhisatay, way la shirtaa maalin kasta. Ciray maalin dhaweyd la shirtay oo saraakiil baashi ka timid ay la shireen. Xasanna loogama amar qaadanin. Garow way ku leedahay qunsuliyad aan Xamar ka amar qaadanin oo Muqdisho ayna amrin oo wadadan Wardheer xiriirkeedu maro kasii talado kasoo talooda.
Waad.
Dagaalkii diblomaasiyadda iyo baddii iyo Ethiopia meelay ku heshiiyeen, meelay ku kala tegeen, meel ay isku xaysmeen, meel wax laisla gaadhay si la yidhi mooyi, cid og maanta ma jirto. Qabyo uga tegay. Warbal wiilii uga wada qodobka labaad. Qodobka saddexaad ee kugu soo celinaya waxay tahay midnimadii xaggee buu geeyey iyo tafaraaruqii bari iyo galbeed yaa loo kala dhuftay, bari iyo galbeed yaa loo kala dhuftay. Puntland lama geli karo, Jubbaland lama geli karo, heble lama geli karo. Intooda hadhayna waa in dheydkii ka dhacay, Qorqor buu ka dhacay, Cali Gudlaa buu ka dhacay, Lafta Gareena weligiiba wuu ka dhacsanaa. Intoodaas oo dhacsan iyo iyagoo hal sana ay u hadhsan tahay, Xasan ay hal sana u hadhsan tahay, yaa raba inay isku dangaadhaan?
Isku dagaan karaan marka.
Nin baa waa wuxuu yidhi, isagoo gabadh watuu sheekhu yimid. "Sheekhow, bal gabadh nii meheri," buu yidhi. Wuxuu yidhi, "Meherku waa imisa?" Gabadhii waxay tidhi, "Lacag badan oo qaali," ay tidhi, "lacagtaasaan ku rabaa meherkeyga." "Lacagtaas way badan tahay, ninkan lacagtaas kama bixin karee, maad ka daysid?" buu yidhi. "May, lacagtaa igu meheri," bay tidhi. "Na haddee ma uu bixin karee." "War adiga maxaa kula quman? Lacagta xilligii la bixin lahaa la gaadhe, aduna meheri," buu yidhi, meheri buu yidhi.
Bixinta haduu dambeysee.
Bixintu ha dambayse, xilligeeda la gaadhi doonaaye, horta meheri, buu yidhi. Markaasaa waxay tidhi, "Na adiga maxaa kula quman?" buu yidhi. "Meeshuu igu gaadhaan ku gaadhayay, adi meheri," bay tidhi. Calshaan waan isku dangaadhaynaa, meeshuu igu gaadho yaa ku gaadhaya.
Waa saas.
Hadda nimankani qoladan la meherinayay iyo qoladan wax meherinaysa way isku dangaadhayaan. Lafta Gare wuxuu leeyahay, meeshuu Xasan igu gaadho yaa ku gaadhi. So hal sano maaha, halka sana ku gaadhi, halka sano kadibna waan danaysa. Guudlaa wuxuu leeyahay, halka sano maan isku gaadhno.
Marka hadda xisbiga ugu darway marka.
Xasanna wuxuu leeyahay, halka sano xisbigan marka halka sana lagu wada gaadhaya, halka sano wax la isla qoshqoshto, wax lagu wada cuno yaa la rabaa. Waa dangaadh. Lafta Gareen laftiisu Lafta Gareen laftiisu Xamsu ku dangaadhaya.
Marka macnaheedu marka
Xamsana Lafta Gareen buu ku dangaadhaya. Xamsa lagu yidhi, wax maamul goboleeda matasha ma jirto. Isagoo dan kale maamul goboleedan matalo iyo ururuf yidhi Gaalkacyo tagay, baashi tagay, Laascaane tagay. Ninkana aqoonsi u rabay, moogtahay, kabtu igu gaadhaan ku gaadhi buu yidhi. Way isku dangaadhahayeen iyaguna. Waddankan dhan waa la isku wada dangaadhahayaa.
Marka dangaadhkaasi ilaa goorma soconaya marka?
Halka sano buu socon.
Wixii ka dambeeyana?
Jarataa jirta la gaadhayo. Jaratada markii la gaadho waa Waa nafsi nafsi wey.
Xisbigan marka ma soconayaad leedahay?
Xagu ka socon bawaalan tahay. Qorshayaashana soo tirinay oo dhan maxay u socon waayeen? Qorshayaal ma soo tirinay?
Isaguna marka muxuu noqonayaa miya?
Dhegeysi, kuwaa unbuu la mid noqon.
Waa qabyo.
Dagaalkii Raas Kambooni buu noqon.
Kabaa lagu kala baxay dee.
Haddii saan baa lagu kala bixi. Wuu bilaabo soo maa? Wuu bilaabo, wuu dhammaanaya.
Waxaan xaflad la qabtay ee kharashka ku baxay ee weliba dee ragga hadlaya intooda badan way hanjabayeen. Qaar baa lahaa xisbiya Shabaab baa lasoo wataa, qaar baa lahaa ninkii diida
Abiga lagu
waa la qabanayaa. Marka waxyaabaha la isweydiinaya waxay tahay, xisbi ha samaystaan maba xumo iyo urur wuxuu doonay ha noqdee, laakiin in la hanjabo.
Waxaa loo hanjabayaa waxaan inuuna suuro gelinin baa loogyahay. Wax suuragal aha loo ekeysiinaya. Been ku celceli, run ha u ekaatay. Inuuna suuroobaynin baa loogyahay. In la suurogeliyaa la rabaa. Marka si loo suurogeliyo marka waa in meel la xagxagtaay oo meel la qodoqodeeyaa oo meel la waxwaxeeyaa oo afka isa saarsaar laga dhigaa oo dadkan dhuxul dabay ku wada taagan yihiin. Waa jilib culustii siyaasadoo dhan baa ka hajirtay. Sheekh Shariifow, Farmaajow, Axmedow, Daniyow, Hebelow, Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, kanow kanow, in yaroo waxaa isku soo hadhay damudamu ah. Damudamugii meesha fadhiyey waa la yasay. Lacag waxaan haynaa dadka kalama hadlaan, mana raaci hoo in yar.
Yara.
Ha, mana Keen ya.
In weyn u bixiya. In weyn u bixiya.
May, in yar in yar mana diiday keen. Wax noocaasa uun ay sameeyeen. Waxaan marka dhuxushii dabkayda ku taagnaayeen iyo xanuunkii iyo guuldarrooyinkii siyaasadeed isdaba joogjoogga ah iyo go'doonkii siyaasadeed iyo beeshii caalamkii bahdishay iyo yasitaankii iyo qaranjabkii iyo wixii ceebtii ay dhex taagnaayeen, waa in wax un in un ay kaga maydhan karaan ay isku dayaan. Tan marka u ekeysiiya isleeyihin mase noqonayso. Wadankii Soomaaliya wuxuu maanta kor taagan yahay gebigaas kor taagan yahay, meeshuu ka duuli lahaa ayuu kor taagan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud hal habeen hadduu ku darsado doorashadan hadda uu hadda waxaysma, hadduu hal habeen ku darsado, kumeel gaar bay noqonaysaa dowladda Soomaaliya ee lasoo yabyabiyey ee federaalka laga dhigay. Kumeel gaar yay u noqonaysaa. Madaxweynaha isaga ku xigana, madaxweynaha doorasho ku niman xoog intuu ku yimid kumeel gaar ka bixin doono yuu noqon doonaa. Waa sida u wada haddii ay ku socoto. Dowlad kumeel gaara yaan qarkeed taagannahay. Dowlad kumeel gaar hadday dhacdana, maamul goboleedyadu sida noqon maayaan, way ruruqaansanayaan. Hiiraan State baa maamul goboleed noqona soo baxaysa, ku kala meel ka soo baxaya, qola Bakool sare la dhahaa xagaa ka soo baxaysa, Koonfur Galbeed baa laba u kala jabi, Hirshabeelle laba u kala jabi oo mid yar dhalaysa, xaggana mid kala dhalaysa. Fiiri, maamul goboleedyo hadda shan baa loo taaglayahay, 10 bay noqonayaan, 10 yay noqonayaan. Waa haddii qorshe xumada iyo siyaasadda.
Shan baa la kari lahaa.
Shan baa la Ninba fiiri, Jubbaland baa mid dhali.
10 nima meel u dhaqaaqay. Ya.
Jubbaland yaa mid dhali oo saddex gobol iyo saddex gobol bay noqon doonaan. Wayba noqon karaan iyagaa ugu weyn. Gedana banaankaasay ola bixi waxeeda, Jubbana xaggaasay waxeeda ola bixi, Koonfur Galbeedna Bakool saray dhali oo calankeedii haysato iyadu kor u haya.
Way jirtay.
Kolka ceel Berday aadi soo laba ma aha, soo midba mid ma dhalin. Hiirshabeellaha Hiiraan dhali, soomadan garan, qolo walba qolay dhali.
Puntland Maakhir bay dheer marka.
Maakhir iyo Khaatumo waa laba isgarab socdaba oo sarrifan. 10 bay noqon doonaan haddii waxa uu Xasan iyo tiimkiisu wadaan aan laga hortegin. Wayna hiraan hiraysaa, way hiraan hiraysaa. Ilaahow intan yaa idinka yareeyaanu lahayne, way badan doonaan. Gebigaasuu dul taagan yahay. Xisbiga kala tagga iyo tafaraaruqa waa la asaasay. Waa ururkii kala tagga iyo tafaraaruqa. Meel weyn gaari mahayo. Dadku isku wada ujeedooyin ma aha, isku wada dan ma aha, waa la isu wada jaakirayaa, waana la iswada ogyahay inaan la iswada biyo cabaynin. Nin Axmed Madow buu ku xidhan yahay nimankan xisbiga hadda samaysan, nina Dani buu ku xidhan yahay, nina keligii baa garab ordaya, hal ninoo Xasan ku xidhan ma laha. Waa lala shaacabayaa. Inta uu maanta wax haysta, berrina kuwana yaa ku rogi doona xaqu daa'imullah ku rogi doona.
Walaa ilaaha waa lagu qaadi.
Kuwana ku rogi doona godka. Si kastaba ha ahaatee, waxa Muqdisho xalay lagaga dhawaaqayna waxaasuu ahaa wax rajii kama soo socoto, ma sii soconayo. Halkaasna laisku dangaadhaya, halkaasna laisku dangaadhayana hal shir oo kale ma qaban doono. Magacii unbuu khasaariyey, UDP giisii unbuu khasaariyey. Me waa walaahow iyo argagax iyo maxaan ku dhahay, irid la'aan un siyaasadeed baan ku qiyaasi lahaa anigu. Meel alla meel u socdo ma laha, waayo qorshe aduu Xasan qorshe u keenay uu guuleysanayo, kuwiisii horaa mid uun guuleysta laga helay. Hal qorshe oo guuleysta Xasan maad sheegi kartaa?
Waxaa la yidhaahdaa kacaanku wuxuu dib u cunaa ilmihiisa.
Barakada yani fiiri, Ilaahay markuu wax barakaynayo, Ilaahay baa barakada haya.
Inaad dadaal yaraato iyo inaad dadaal badnaato aday kugu xidhan tahay. Inuu wuxuu baraka lahaadana niyadda khaaliskii waxay ku xidhan tahay iyo Rabbi sida uu kuugu qadaro. Xasan ma orod yara, madaxweyne Ilaahay sameeyo ka safar badan ma jiro.
Hey.
Kolba gas buu yeeshaa intuu meel jirjira fadhiisto, suuradiisu bedelanta, haddana Ilaahay laba isuma saaro.
Hey.
Salaada subax dabadeeda ruuxii aan ku noqonin hurdada baraku helaa baa layidhi.
Hey.
La yidhi mee way jirtaa.
Hey.
Barakaduna subaxda soo degtaa. Ruuxa intuu salaadiisa subax tukada, adkaartiisa iska akhrista oo iska soo jeeda oo qoraxda usoo baxdo, ashyaadiisa Ilaahay inuu u barakeeyo yay u badan tahay. Sheekhu
Xasan murduu ku laabto.
Dictoorku inuu hurdada ku laabto haddee waxaanoo baraka darri ah garan waayo meelay ka timid inuu hurdada ku laabto iyo inaan laba toosinin. Wax alla waxaan ku fasiro garan waayo. Baraka darro badan baa meesha ka muuqata, baraka darro badan yaa meesha ka muuqata. Waayo wuxuu hadduu baraka daraado, ruuxu laba mid inuu yahay wey. Ruuxu laba mid inuu yahay, inuu macsiyoolow noqdo. Waa kolka Ilaahay dee ruuxa barakada ka qaadayo, gubanaya, hebel gubanaya baan maqashay, hebel gubta, magacooda ma sheegaya, anaa lii jeedaa odhan doonaa.
Hey.
Inuu ruuxu yani ruux macsiyool iyo fisqi ku dhex jira yahay, inuu ruuxu yani salaad daran oo cibaado daran yahay. Labadaas waa barakada ruuxa ka qaata. Soomada garan labadiina nin hadda da'deedana ma ah.
Hadda xagga dacaamka ruusa ka hor.
Oo booli intii waa ribada iyo waxaasina way ku jiraan.
Hey.
Oo de waxay ka mid tahay un cibaado darrada ay ka mid tahay. Marka waxbaa jira cad xaaraana meesha ku jira.
Xisbiga Marka baraka lama maya.
Baraka ma laha, korkaad ka aragtaaba.
Inuusan baraka lahayn.
Laa ilaaha ila Allah Maxamad rasuulullah. Korka nimanka hadlaya fiiri, waxaan anigu aqaanaa, waxbaan bartay moogtahay.
Adigu.
Waxaan bartay waxaa ka mid ah yacni qofka body languagekiisa isagoon ila hadlin ama hadlayo oo ii sheekaynaya, waxaan inuu dhab ka yahay iyo in kale dadka dareemi karaan ka mid ah.
Adigu.
Haa.
Haye.
Nimanka meesha fadhiyey way hadlayaan,
Haye.
laakiin hadalka dhawaqa ka soo baxaya iyo shucuurtooda isma lahayn.
Haye.
Shucuurta waxaa jirta ruuxu isagoon wax micnalaba ku hadlin iyo shucuurtiisa ku deeqa.
Haye.
Nin waxaa jiray waa reer Jabuuti oo xus qabanayay sanad guuro. Xuskoodii maalintii xoroobeen yaa muuna heesin, muuna gobyin, muuna riwaayadaynin. Abaalgudkii ugu weynaana wuu qaatay, qoslintii ugu badnaydna dadku ka qosliyey.
Haye.
Shucuurta besay ahayd ninkaas.
Waa saas.
Shucuurtiisa besay ahayd.
Haye.
Ninkaa qiirada ka muuqatay umay dadkii wada yaabeen. Wuu soo booday, wuxuu is yidhi intuu meel istaagay buu wuxuu yidhi, maalintaa idaacad baan ka dhegaysanayay, haddana TikToka waxaan arkay inaan isagii u malayn oo mawduucii ka hadlaya.
Haye.
Wuxuu is yidhi gobay buu isku tuustusiyey.
Haye.
Gobay intaad ka bilowdo halkaa oo tidhaahdo ciidanka jandaarad maariga ee sidaa u hormaraya iyo madaxweynaha sharfan iyo calanka biligle iyo kan iyo kan, wixii u muuqdoo dhan yuu gobay ku koobay.
Haye.
Birta calanka ka bilowbisir marka.
Haye. Markuu meesha istaagay miya?
Kolkuu uuna soo istaagin waa laga celceliyey, mikrofoonka ii dhiiba, mikrofoonka ii dhiiba, waa madaxweynaha fadhiya, markaasaa mikrofoonka sii yeelaysh.
Haye. Sii yari. Haye.
Show ninka weligiiba laba eray muuna sokeen, laakiin dee shucuurta iyo qiira haysa.
Muusuken.
Ha birta calanka buu yidhi.
Haye, birta calanka.
Wuu dhaafin waaye.
Haye.
Birta calanka uu kula soo booday haddana.
Haye.
Isaga marka waxa riixaya Ilaahay baa ka soo saari leh wixii fiicnaa inuu sheegu rabaa.
Waxaya.
Dadka oo dhan baa wada dhowro shib baa la yidhi.
Haye.
Ruuxa rafaadsan maa birta calanka buu haddana yidhi.
Haye.
Wuu dhaqaajin waaye.
Sax.
Markaasaa waa waxa la wixii fanaan joogay iyo wixii madax joogtay iyo wixii ciidan joogay lugtaa lagu wada raftay.
Qosol.
Isna ku celcelinayaa birta calanka unba odhano intuu soo yarbooda. Ninka shucuurtiisii madaxweynihii baa u yeedhay, waa lagu miisay, waa la abaalguday, wuxuu noqday dee joog kalena ma dhihin, birta calanka unbu taagna. Shucuurta waxaad garan kartaa ruuxa isagoo wax micnalaba ku hadlin nashaadka iyo wax ka muuqda. Haddii laakiin adoo wejigaagu goomaad madow yahay aad eraya iskaga hadasho, dad baa ka xun inaan xisbigan asaasnay ee ruuxii diida waa la xidhayaa, waa eraya. Wuxuu yidhi nin aan saaxiibeynba, wuxuu yidhi Hebel buu yidhi mujaahidnimadiisu waa buu yidhi waa afka baarkiisa carabka tabtay aa weeyaan buu carabka waxa lagu hadlayay oo dhan xalay aa buu ahaa macal Xasan. Nin walba wadnaha rugta iyo rif rif, talo waxa ku kula gaadhi, talo halka sana ma la dhamaysa, talo waxaan muxuu noqon doonaa, talo kii kale, talo say isu sawir doonaa, talo sawirka, talo sumcadaadi xaggee, dadku saas u wada guuxay. Saananu hadda ka dareemay.
Marka waa isku dangaadh.
Waa isku dangaadh, halka sana la isku wada gaadhayaa, meeshuu ku gaadho ku wada gaadhayaa, Xasanna meel buu ku gaadhayaa.